Okay, qofka waxaa ka horreeyey dhaliisha fanaanad caana, kolley magaceedaas la wada garanaysaa. Okay, ma fanaanadaasa dhegta wax ku sheegtay? Qofkii maxaa bedelay? Eg, qofku haddii uu yidhaahdo anigu reer hebel baan ahay, micnaheedu ma aha inuu reer kala caayay, mogta? Dee fanaanka inaga soo bedelaa mid fanaan lajana lajaniin badan baa jira oo maanta iska jiifo, ya fanka ka jiife, kuwa dib uga soo jafo, suud usoo geliya, kuwaas oo kale macnaha macquul inay maaragtay. Laakiin raabarada maanta Soomaalida ninka calankiisu taagan yahay ugu sarreeya uguna saameynta badan maanta waxa weeyaan. Assalaamu calaykum asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo aniga iyo idinkii oo idaawanaya. Ugu horreyn waxaan idinka codsanayaa inaad pageka iyo YouTube-ka labadaba aad maaragtay follow iyo subscribe kala saartaan. Pageka aad iga daawanaysaa waa Kaafi Cabdi, sidoo kale Facebook, YouTube-ka aad iga daawanaysaana waa isla Kaafi Cabdi. Okay, haddaba waxaan idiin sheegayaa, waxaan doonayaa inaan galo barnaamijka Sharma Boy ee soo cusboonaaday. Maxaa ka soo cusboonaaday? Maadaama barnaamijka Sharma Boy ay kasoo cusboonaadeen dad shalay dagaalka isaga taageersanaa maanta ay kasoo horjeedaan, bal wax yar baynu iftiiminaynaa waxa meesha ku jira iyo sida arrinkii laga dhigay. Arrimaha aan iftiiminaynana waxa weeyaan, Sharma Boy inta anigu aan ka mid ahay waxaynu ku haysanay ciyaal Xamar arrintii uu sameeyey ama aflagaadadii uu geystay oo yidhi macnaha intay ka duulaan ayaa waxaan nidhi ciyaal Xamar afaarahooda lama geli karo. Okay, taa waan isla garan. Waa caasimadii Soomaaliyeed, waxaa ku nool dadka ugu badan ee Soomaaliyeed baa ku nool, macnaha maadaama ay caasimad tahay waddan kastaana saas, waddan kasta dadka ugu badan waxay ku nool yihiin caasimadda. Meelaha kale way ka dad badan tahay mar walba caasimaddu oo lalama tartami karo. Xamar keliya ma aha, waa caasimadaha caalamka oo dhan. Okay, haddaba waxa weeyaan arrinta soo baxaysa ayaa waxay tahay ciyaal Xamar baynu ka hadlayna, ciyaal Xamar ayaynu ka hadlayna. Dad baa waxaa moodaa inay soo geliyeen barnaamijka qabiil, barnaamijka inay dad soo geliyeen baad moodaa in macnaha ninkani uu qabiil caayo oo kale inay ka dhigeen, ama uu qabiil gooni ah uu yidhi ree hebelow intaa ka duushaan, laakiin inagu Xamar baan maqlaynin, ree hebel maanaan maqlaynin. Okay, haddaba waxa weye qabiilka meesha maxaa keenay? Ciyaal Xamar marka lagu leeyahay waa dadka Xamar degan ee ku dhashay weeye, qabiilku doona ahaada Soomaaliya. Okay, haddaba waxa weeyaan dadkani shalay waxay lahaayeen Xamar, macnaha ninkani Xamar buu wax ka sheegay laakiin qabiil waxba kama sheegin ayay lahaayeen. Maantana waxay leeyihiin qabiil buu wax ka sheegay. Anu ma garanayo meeshu qabiil wax kaga sheegay. Eg, qofku haddii uu yidhaahdo anigu ree hebel baan ahay, micnaheedu ma aha inuu reer kala caayay, mogta? Laakiin wuu dhihi karaa ree hebel baan ahay, isaga ikhtiyaarka iskale, laakiin wuxuusan ikhtiyaar u lahayn inuu ree hebel baa sidana uu yidhaahdo. Okay, waay macnaheeda haddii uu macnaha ree Xamar ninkani caayo, ciyaal Xamar wax ka sheegay, maaha inuu qabiil caayay. Ciyaal Xamar goormay qabiil noqotay? Ciyaal Xamar bal adu reer ka dhig, reerkan cusub ee Soomaaliyeed ee ciyaal Xamar goormay soo galeen? Anu ma garanayo reerkan iminkay soo baxeen, ma fahmayde ciyaal Xamar xaggay ka timid. Ciyaal Xamar micnaheedu waxa waa ciyaalkii Muqdisho weeye. Ciyaal Xamar micnaheeda anu waxaan ku ogaa waa awlaadul caasima weeye, awlaaddii caasimadda. Ma fahamtay? Markaan carabina idinku sheegay dala Soomaali badan oo caraba iska jirtay. Okay, haddaba waxa weeyaan niman yahow, aniga waxaan la yaabanahay mataqaanaa dad badan oo caana oo isugu jira fanaaniin iyo youtubero ay waxay leeyihiin qof walba waa qabiil, ee qof walba qabiilkiisa uu sheegan karaa. Anu maanta haddii aan anuu ree hebel ah, wallahi nin ree hebel waa landheere, dee inaad adu ka xanaaqda maaha, adna kuwaaga halkaa la istaag oo dhan waa caadi, waa haddiiba ku dhibtayba, laakiin maaha inaanu adiga ku caayay. Haddaan idhaa anu landheeraan ahay, ree hebel baan ahay, ma aha adiga inaan ku aflagaadeeyey. Keliya anu haddii ana iska jeclaystay jaaskayga reerkaygaan ammaanay, macnaha mana odhanin. Haddana saasay tahay aniga erey ma haya ah reer hebel baa xun oo reerkaygaa fiican, laakiin reerkaygaa fiican waan hayaa. Anu waxaan ahay reer hebel baa iga badan oo kale qofkii yidhi, ma fahamtay? Laakiin caasimadu awlaadul caasima wuu u gafay, taasna raaligelin buu ka bixiyey. Qofka bini aadankaana inuu dhowr weji ku dhaqmo maaha, qofka bini aadanka ah inuu dhowr weji ku dhaqmo maaha. Wejigii shalay aad ku hadlaysay inaanta inaad ku hadasho weeyaan. Kulle qofkan ka hadlaya waad ila garateen soo maha? Ha, qofkan ka hadlaya waad ila garateen. Marka labadaa qof qofkana khaldan. Okay, waa yahay, nin aynu garanayno shalay taageersanaa ayaa haddana maanta waxaa arkay isagoo le qof walba waa qabiil, inuu qabiilkan ka baxa. Okay, qofka waxaa ka horreeyey dhaliisha fanaanad caana, kolley magaceedaas la wada garanaysaa. Okay, ma fanaanadaasa dhegta wax ku sheegtay? Qofkii maxaa bedelay? Waaba yaabanayba. Haddaba mid kala saara waxa weeye ciyaal Xamar iyo qabiilka kala saara. Eg, ciyaal Xamar haddii wax laga sheego maaha inuu qabiil soo boodo maaha oo uu yidhaahdo qabiil annagana loo gafay, ma fahamtay?
Qofna inuu qabiil u gafo asagay khalad ku tahay. Si hataa qofku qabiilkiisa wuu sheegan karaa, laakiin qabiilkaaga inaad sheegato maaha inaad qabiil kale ku dhibaatayso amaba aad ku aflagaadayso maaha. Laakiin anuu ree hebel waa dhihi kartaa, qofku wuu odhan karaa. Okay, intaas kadib meesha qabiilkan ciyaal Xamar lagu hoos wadana ha laga dhaafo, iyo fanaankan isna maxaa la yidhaahdaa, Big Moha, Big Moha yarkan hadda maaragtay soo baxay, Real OG miya? Big Moha iyo Real OG labadaa magac buu iska wataa dabcan, saan jeclahay. Heestan Rah iyo Dega iyo waxaas heestaa ninka soo qaaday iyo Sharma Boy isbarbardhiggeeda iyo ciyaal Xamar cayadooda, anigu ilaa iminka howlahaas meesha ay ka socdaan iyo meesha iska haystaan ma garanayo. Sababtoo ah fiiri, Sharma Boy fanaaniin badan baa maanta ka daba hadli karin oo raabaro oo caan oo aynu garanayno hebel iyo hebel ah baan ka daba hadli karin. Macnaha maanta isagu meesha uu taagan yahay ninka ragga alimintiisa lama xaqiro, mogtahay. Anigu ciyaal Xamar Sharma Boy waan ku haystay, laakiin talentigiisa ma xaqirayo. Talentigiisu mid xaqiraad geli kara marnaba maba ahba, ma fahanteen? Okay, haddaba waxa weeyaan Big Moha iyo dee Sharma Boy dee run waa isku sheegin, wax isku dhow maaha dee, wax la isbarbar dhigi kara xataa ma aha, ma fahanteen? Sidii shalay Sharma Boy aynu ulahayn ciyaal Xamar lagama maarmayo, si cad aynu u nidhi, baa haddana waxaan si cad u leenahay Sharma Boy iyo kan yaree kale rahda gura, anugu ma garanayo rahdani iyo rah iyo dem adigu waxay ka socota garanaya, laysma barbar dhigi karo, ma fahamtay? Qofku haddii xataa erey aan dhawaqiisu macno keenaynin uu sameeyo, waa in macno kale uu yeesho. Hadda dhararan oo kale haddii aad tidhaahdo, muusig baad ka wadaa mogta. Hadda heestii ugu dambeysay waxaa ku jirtay bam bam oo kale, soo maaha? Micnaheedu waa bam bam, waxa weeyaan waa muusig oo kale. Ugu celi haddana bum bum baa haddana kusii jirta, soo ma? Okay, bum bumna waa xabadda oo kale. Macnaha ereygii ma aha erey ismacnaynaya, laakiin waxa uu ka hadlayo ama dhawaq buu sheegaya, ma aha erey macno samaynayo kale. Okay, laakiin rah ma garanayo meesha u socoto. Okay, haddii macnaha ay rabaan ciyaal Xamar inay arrinta kaga jawaabaan oo macnaha Sharma Boy uga jawaabaanna, dee fanaanka inaga soo bedelaa mid fanaan lajana lajaniin badan baa jira oo maanta iska jiifo, ya fanka ka jiifay, kuwa dib uga soo jafo suud usoo geliya, kuwaas oo kale macnaha macquul inay maaragtay iska dhiciyaan ama meel ay iska saaraan. Raabaro badan baa jira runtii, raabaro badan baa jira, laakiin raabarada maanta Soomaalida ninka calankiisu taaganya ugu sarreeya uguna saameynta badan maanta waxa weeyaan waa Sharma Boy weeye, Sharma Boy weeyaan. Because ninka ragga ah weligaa alaha libintiisa ha maaragtay ha xaqirin. Ciyaal Xamar wuu ku khaldamay, si cad baynu u leenahay. Sharma Boyna talent buu leeyahay, iyadana si cad baynu u dhahaynaa, ma fahanteen? Ha, marka labadan arrin mar kalaan kusoo laabanaya, hala kala saaro. Sharma Boy qabiil muu caayin, Xamar buu wax ka sheegay, wuuna raaligeliyey, laakiin anu qabiilka uu aflagaadeeyey ma garanayo. Bal idinkaa jawaabtaa laidinka.